Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse oo idinle soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo cashiradii taxanaha ee ku saabsanaa xorriyadda caqiidada iyo xorriyadda diinta iyo jihaadka iyo sababaha jihaadka keenay iyo saameynta uu ku leeyahay arrintaas xorriyadda caqiidada. Waayo haddii islaamka iyo xorriyadda diinta iyo xorriyadda caqiidada laga hadlayo, waxaa qasaba in jihaadka laga hadlo, waayo jihaadku si toosa ayuu u taabanaya arrintaas. Marka waxaynu ka soo hadalnay dhowr cashir oo hadda kan ka horreeyey, cashirka sideedaad, qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad. Hadda waxaan u gudbanaa qeybta afraad. Marka jihaadku wejigii koowaad wuxuu ku bilowday adifaac can nafsi iyo in, ma garanaysaa, muslimiinta loo ogolaaday inay isdifaacaan, maadaama diintooda lagu haysto oo dad dalkoodii laga soo eriyey, lasoo barakiciyey. Qeybta labaadna waxay weeyaan in dowla islaamiya la helo oo Maka dib loo qabsado, oo ma garanaysaa xorriyad diiniya loo helo oo xaramka si nabada loogu xajiyo. Marka waa kii Nebi Maxamed Maka ku duulay oo Maka dib u qabsaday. Marka markuu Madiine yimid Nebi Maxamed, dowlad buu dhisay, ciidan buu diyaariyey, Makuu ku duulay, markaa Makuu dib u qabsaday. Marka alfatxi baa la yidhaahaa. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niyatun saalixa, waa xadiis. Markii Maka dib loo qabsaday, marka Maka markii la qabsaday, marka xaramkii waa la qabsaday, muslimiintu waxay heleen dowlad iyo diin hal meel ayay waddankiiba ay dib u qabsadeen, waddanka maanta Sacuudi Carabiya loo yaqaano. Marka markii reer Maka la qabsaday, waxay dhaheen: "Kun kariim, maxaad iga filaysaan?" buu yihi maanta intuu soo shiriyey. Ya maada tadunnuuna annii faacilun bikum alyowm, maanta maxaad iga filaysaan buu yidhi. Markaasay dhaheen: "Kun kariim wabna kariim, nin wanaagsan oo nasaba noqo," bay dhaheen. Af Soomaaliya nasab, ya nasab halkaasu ka yimid Carabta, moogtahay nasab. Ma aqaan qowmiyadaha kale iyo afafka kale inuu ereygaas ku jiro, nasab, nasab dhalay. Marka waxa weeyaan waa qof fiican oo dun fiican weeye. Ha, marka waxay dhaheen: "Kun kariim wabna kariim, nin wanaagsan noqo oo dun wanaagsan oo nasaba." Ha, ayay dhaheen. Markaasuu yidhi: "Idhabuu fa antum mutallaqaa, iska taga, waa laydin furaye." Ya antum mutallaqaa waxa weeyaan waxba laydinma haysta weeye, ee iska taga. Marka wuu cafiyey. Waa nimankii dagaal ku waday ee ilaa Madiine u buriyey wey, ayuu iska cafiyey. Ya wuxuu yidhi: Man dakhala alkacbata fahuwa aamin, waman dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin. Ninkii Kacbada qabsado, Kacbada gala, waxba looma haysto. Ninkii, ma garanaysaa, waa kuwii dulmiga sameeyey ee khatarta ahaa weeye, kuwa amniga uu ku siiyey. Waman dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin. Laakiin waxaa jirtay dad Nebi Maxamed caayi jiray oo uu yidhi hala laayo xataa hadday Kacbada qabsadaan oy galaan. Marka hadda mawduuca ma gelay, waa mawduuc kale. Saas ayuu marka jihaadku ahaa. Marka wejiga koobaad wuxuu ahaa difaac can nafs. Markii Madiine la yimid, Madiine, ma garanaysaa, Nabi Maxamed iyo asxaabtii looga daba tegay oo lagu soo duulay. Markii dambena wuxuu ahaa binaa dawla oo markaa dib loo qabsaday, oo wuxuu ahaa binaa dawla wa taxriir diin baa la odhan karaa, oo xaramkii in dib loo qabsaday si loogu xajiyo, maadaama xaramku uu xajku yahay arkaanu islaamka uu ka mid yahay. Wejiga saddexaadna waxaa hadda uu waxa weeyaan Carabtii iyo Jaziira Alcarabiya iyo xaramka intuu hadda ka gudbay ayaa wuxuu u gudbay dadkii diimaha kala haystay, Yahuudi iyo Kristanka ayaa hadda wejiga loo jeediyey, oo iyagana waa laga tallaabo qaaday. Marka waad arkaysaa jihaadku hadba wuxuu la midab beynayay, wuxuu isu ku bedelayay Nebi Maxamed iyo ciidankiisa awoodooda iyo dowladdii islaamka ahayd curdanka ahayd hadba say ahayd ayuu marba isugu bedbedelayay. Marka markii Maka la qabsaday, xoog baa la helay, resource baa la helay, kolkaasaa loo jeedsaday Kristankii iyo Yahuudii. Bal ila soco fadlan. Marka jasiiradda Carabta, Carabtii waa laga tallaabo qaaday, waa laga adkaaday, Makaa dib loo qabsaday. Hadda waxaa loo jeedsaday diimihii kale. Marka bal ila soco, adaaba yaabi doonee. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir.
Walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuulahu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saaqiruun ayaa layi. Waa Tawba, Suuratu Tawba ama chapterka 7aad, aayadda 28. La dagaalamaa la yidhi. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim. Lama joogo sheekhow, hadda way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Marka waxaad arkaysaa mashruuciyatuljihaad marba inay weji cusub, weji kale lahayd. Hadda waxaa la yidhi dadka kale raqabadda lagu soo dhegay, dadka kale ee diinta Islaamka aan aaminsanayn ee diimaha kale haystay baa raqabadda lagu soo degay, lagu soo dhegay. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu baa la yidhi. Marka su'aal baa meeshan ku jirta: man hum haulaai aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir? Kuwaas ehlu kitaabku, hal ahlu kitaabi laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir? Su'aasha meesha taalla wey. Ehlu kitaabku Ilaahay iyo aakhira ma aaminsana miyaa? Ilaahay iyo aakhira ma aaminsana miyaa? Ma gaalaa ehlu kitaabku? Waa mawduuc muhiima oo u baahan in meel kale laga, laakiin hadda si waan dul maraya. Ehlu kitaabku Ilaahay iyo aakhira way rumaysan yihiin oo waa mu'miniin weeyaan, oo dabeexadooda waa la cunayaa oo gabdhahooda waa la guursanayaa. Marka halkan koox baa lagu sheegay, waxaa la yidhi waa ehlu kitaabka. Bal aayadda aan dhammaystiro, aad sawirka guud heshide. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuulahu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Kuwa la dagaalama kuwa Ilaahay iyo aakharo aan rumaysnayn oo aan xarimaynin waxa uu Ilaahay iyo rasuulkiisu xarimay. Macnaheedu waxa weeyaan aan shareecada Islaamka ku dhaqmaynin wey. Walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuulahu, ma xarama Allahu warasuulahu, shareecada Islaamka weeyaan. Waxa weeyaan almuxaramaat walmuxalalaat weeye, liis dhan weeyaan. Wixii la cunayey, wixii la cabayey, waa waxaas wey, waa almucaamalaat, fiqi almucaamalaat xaggaa aad. Walaa yadiinuuna diina alxaqi, aan Islaamka haysanin weeyaan. Ya marka criteria loo qoray, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinta xaqa, diinta Islaamka loo wadaaye ma haystaan. Ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, shareecada Islaamkana kuma dhaqmaan, diinta saxda ahna ma haystaan. Oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey. Man hum haulaai aladiina uutuu lkitaaba? Alyahuud walmasiixiyuun weeyaan. Marka min aladiina baa layihi, min bacdi weeye. Marka mintu waa tabciidiya, waxa weeyaan some of them weeyaan af Ingiriiska, oo iyaga ka tirsan. Min aladiina uutuu lkitaaba. Marka halala dagaalamo, seef ha loo qaato weeye. Qitaalul af ma aha kani, af waa gacan ka hadal weeyaan. Qaatiluu weeyaan, dagaal iyo jihaad weeye. Xataa dagaalka ku wada yuctu ljizyata can yadi wahum saaqiriin, ilaa ay jizyada Islaamka bixiyaan iyagoo dullaysan oo aan sharaf lahayn weeyaan. Marka mintan hadda meeshan ku jirta ma aqaano macnahay samaynayso. Siirada Islaamka iyo kitaabka Alghazaawi, Alfutuuxaat Walghazaawi haddaad aragto, Asiyar Walghazaawi baa la dhahaa. Culamada Islaamka o dhan baa qortay. Nin wadaad aan kitaab ka qorin mujaladaada ma jiro mawduucan. Markii jasiiradda Carabta la qabsaday, Kristan badan iyo Yuhuud badan ayaa ku noolaa. Waxa weeyaan way socotay, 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 socotay. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi ha laga saaro Kristanka iyo Yuhuudda jasiiradda Carabta. Laa tattasicu jaziirat alcarab lidiyaanatayn buu yidhi, xadiis weeyaan. Jasiiradda Carabtu laba diimood ma qaade, ha laga saaro Kristanka iyo Yuhuudda ayuu yidhi. Ha laga saaro. See looga saarayaa? Ama ha isdhiibaan oo jisye ha bixiyaan, ama qasab ha lagu islaamiyo weeye. Marka Kristan badan baa jirta. Waxaa weeyaan Najraan, gobolka Sacuudiga, waad la socotaa wafdigii u yimid Suurat Alcimraan, ya doodii kululeyd, ya qul tacaalow abnaa'ana wa abnaa'akum wa anfusana wa anfusakum. Ya aayaddaas, doodaas waa wafdi Najraan weeyaan. Yaman oo dhan iyaduna waxay ahayd Jewish bay ahaayeenba, Yuhuud baa deganeed Yaman. Kaana alyamaniyuuna yadiinu diyaana alyahuudiya. Najraan oo dhanna Kristan bay ahaayeen, Suuriya oo dhan Kristan bay ahayd, Lubnaan Kristan bay ahayd, Masar Kristan bay ahayd. Markii la wada qabsaday waxaan dalalkan Carabta, waxa marka laga reebo Wadamada waqooyiga Africa iyo Soomaaliya iyo Jabuuti marka laga reebo, intooda kale Jaziira Alcarabiya marka oo maab ahaan waxa weeyaan dadku kale intooda badan waxay ahaayeen Christian iyo Yuhuud bay ahaayeen. Marka cagtaa la mariyey, waxa weeyaan cagtaa la mariyey. Suuriya lagaga bilaabay, ya Suuriya lagaga bilaabay oo meeshii Rasuul Bawlos uu kiniisadii u horreysay ka dhisay ah. Marka waxaa la yidhi cagtaa la mariyey, iyagaa loo soo jeedsaday. Marka la dagaalamaa la yidhi. Ha, waxa weeyaan diinta Islaamku waa inay xoog xoog bay ku qabsatay jasiiradda Carabta, bilcaafiya bilcaafiya ay ku qabsatay iyo ma garanaysaa jihaad ee qanaaco iyo dood iyo dacwad kumayna qabsanin. Dacwadda Islaamku markii ay nabad ahayd oo dacwad diineed ahayd keliya waxay ahayd xilligii uu Nebi Maxamed 10kii sane uu Maka joogay. Markii dowlad la dhisay oo ciidan la dhisay Madiine la yimid, cid kasta waxaa la yidhi: "Aslim taslim yuctika Allahu ajrka maratayn." Saasaa lagu yidhi yaa ahlu kitaabka lagu odhan jiray: "Aslim taslim yuctika Allahu ajrka maratayn." Islaam waa badbaadiye, Ilaahayna laba ajri buu ku siinay. Labada ajir waa maxay? Waa maxay baa la yidhi Nabi Maxamed, labada ajir waa maxay baa la yidhi. Limaada yuctaa ahlu kitaab ajrayn baa la yidhi. Wuxuu yidhi: ajrun biannahu biahli kitaab wa ajrun biannahu aslam. Isagoo ahlu kitaab ah oo kitaab lahoo diin leh ayuu haddana islaamay. Marka laba diimood ayuu wada rumeeyey, marka laba ajir buu leeyahay weeyaan. Marka ahlu kitaabka, ninka ahlu kitaabka ee islaamay laba ajir baa la siiyey, yuctika Allahu ajrka maratayn. Marka saasay ahayd. Marka waxa weeyaan haddaad kutubta siirada iyo ma garanaysaa taariikhdii dowladda Islaamka aad akhriso, waad garan kartaa Kiristanka iyo Yuhuuddii jasiiradda Carabta deganaa wixii ku dhacay iyo sidii loola dhaqmay. Arrintaas ku noqon mayno, waa arrin aad iyo aad khatarteeda oo sensitive weeye. Ha, marka waxa weeyaan waa la qasbaday, waa la qabsaday, kiniisado inay dhistaan baa loo diiday, dowladdii baa wax laga siin waayey. Ninka Masiixiga ah ama Yahuudiga ah markuu waddada marayo nin muslima, xataa hadduu faras saaran yahay oo nin muslim oo lugeynaya uu ka hor yimaado, waa inuu faras ka dawo saa u foorarsado. Jizya lagu qasbay. Jizyada waxa weeyaan waa gibir ama canshuur, ma garanaysaa, ayaa lagu qasbay oo waxaa la yidhi liximaayat anfusihim wa amwaalihim wa acraadihim. Dowladda Islaamku maadaama iyadu difaacayso naftoodii iyo naf maalkoodii iyo cirdigoodii oo ay nabad helayaan, waa inay contribution sameeyaan oo dowladda kharashka wax ka bixiyaan. Muslimkuna halkuu sekada ka bixiyo, kan Masiixiga ama Yahuudigu waa inuu jizye ka bixiyo. Laakiin iyaga waxaa loogu daray wahum saaqiruun. Iyagu waxa weeyaan waa siqaarka iyo dulayska iyo in dhulka madaxa afka loo geliyo oo la sharaf tiro, waxaa lagu qasbayaa inay qofku dulqaad ka bato oo islaamo. Waana sida dhacday markii dhaqaalaha lagala dagaalamay oo magaranaysa dowladdii wax laga siin waayey, oy muwaadiniin darajada labaada noqdeen oo magaranaysa la ihaanaystay oo outcast laga dhigay, ayaa intoodii badayd 90% way islaameen. Dadka Carabta ee maanta Muslimka uhu Kristan iyo Yahuudba intooda badan ahaan jireen. Waad la socotaa. Marka waa sidaa weeyaan. Markuu Camar bin Caas uu Masar furay oo Masar uu qabsaday oo dowlad islaama Masar, dowladda Islaamku ay Masar qabsatay, Masar Kristan ba ahayd, Coptic bay ahayd. Inta yaree maanta Qobtiyiinku waa 10% wey maanta shacabka Masar ee boqolkiiba 110ka milyan ah, 20 milyan waxaan ka badnayn ayaa Kristan ah maanta. Kuwaasna waa kuwii u adkaystay ihaanada iyo dulliga. Ha, in la ihaanaysto oo la duliyo oo xuquuqdoodii la burburiyo oo muwaadiniin darajada labaada laga dhigo. Garta aan ka socdo. Marka saasaa loola dhaqmayaa. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saaqiruun. Marka Carabtii waa laga tallaabo qaaday, Yahuudi iyo Kiristankiina waa laga tallaabo qaaday. Waa shacabkii jasiiradda Carabta deganaaya oo dhan. Kuwii wataniyiintaana waa islaameen oo qasab baa lagu islaamiyey, waa la qabsaday oo xoog baa lagu qabsaday. Kuwii Kiristanka iyo Yuhuud ahaana iyagana wakaas dagaal baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi ama jizye bixiya oo ihaano doorta ama islaama, waddo kale oo idin furan ma jirto. Ya وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Marka waad arkaysaa aad baa loo karbaashay Yahuudii iyo Kiristankii, aad baa loo caayay oo loo aflagaadeeyey oo loo yasay, ha, oo magaranaysaa loo weeraray. Waa sida ha saasaa lagu weeraray. Marka waxa weeyaan Qur-aankana waa lagu weeraray, gacantana waa laga weeraray. Marka waqaalat alyahuud Cuzayrun ibnullahi, waxa weeyaan haddaad ma aqaan dee thaqaafada Yahuudda, Talmuudka la yidhaaho meel kaga qoran tahay anu ma aqaane, meel ay ku yidhaaheen Yahuuddu Cusayr waa wiilki Ilaahay ma arag anigu. Ha, bal hala soo raadiyo arrintaas. Waqaalat ilyahuudu, waxaa jira aayado badan oo Qur-aanku uu sheegto oo Yahuudda ku sheego ama Kristanka oo aan xagga marka laga raadiyo aan la helaynin. Ha, waqaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullahi. Yahuuddu waxay dhaheen Cusayr waa Alcazare, Cusayr Alcazar weeyaan. Bibleka kitaab Alcazar wuxuu ahaa nin wadaad ahoo caan ah ayuu ahaa. Waqaalat ilyahuudu waa ninkii waxa weeyaan dib u dhisay tambalka Yahuudda oo ma garanaysaa xilligii boqorkii Artaxishta ee Iranian, dowladdii Babliyanka, ninkii yidhi, ma garanaysaa, ka baryey in dib loo dhiso tambalka Yahuudda oo dadka Yahuudda dib loo dhiso, dowladnimadoodii dib loogu dhiso, Alcazar buu ahaa. Marka Cusayr bay dhaheen. Qur-aanku wuxuu yidhi Cusayr. Waqaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullaahi waqaalat innasaara Almasiixu ibnullaahi. Kristankuna waxay dhaheen Ciise Masiix baa wiilkii Ilaahay ah. Marka waad arkaysaa sida loo karbaashay labada qoloba. Dalika qawluhum biafwaahim, way iska yidhaaheen, way iska yidhaaheen wey, way iska hadleen wey. Qawluhum biafwaahim, waxba kama jiraan weeyaan. Dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl. Waxay u eg yihiin gaalada mushrikiinta ee Qurayshta oo yidhi Manaata iyo Laata iyo Cuza waa abna, waa malaaika, waa banaatullaahi kuwii yidhi, banaatullaahi kuwii yidhi, gaaladii mushrikiinta ayaa yidhi Laata iyo Cuze iyo Manaata waa gabdhihii Ilaahay. Yay la mid tahay tanna. Markay dhaheen Yahuudduna Cusayr waa wiilki Ilaahay, Ciise Kiristankuna ay dhaheen Ciise Masiix waa wiilki Ilaahay, gaaladaasay la mid tahay, gaaladay la mid yihiin. Dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum Allahu anaa yuufakuun. Nacalad waxa ku dhacdee see xaqa looga fogeeyey weeye. Nacalad qaatalahum Allah waa habaar weeyaan, Allah yalcanuhum weeyaan af Carabiga haddaan kugu nacalad waxa ku dhacdee weeyaan af Soomaaliga. Sidee looga fogeeyey xaqa? Sidee looga fogeeyey Islaamka? Xaqa halkan waa Islaamka. Qaatalahum Allahu anaa yuufakuun. Marka waa dagaal afka oo kulul weeye ayaa lagu qaaday oo Qur-aanka ku qaaday. Waxaa lagu eedeeyey gaalnimo, waxaa lagu eedeeyey inay dhaheen Ciise Masiix oo nebiga Ilaahay sida Islaamku qabo waa wiilka Ilaahay. Cusayr oo nin wadaad ahaayoo, ma garanaysaa, nin dadka Yuhuudda agtooda aada ugu weyna, waxaa la yidhi, waxay dhaheen Yuhuuddaa tiri waa wiilka Ilaahay. Marka ka soco, ka soco, waa arrin la yaab le wey. Ittakhaduu axba, intaa un ma aha, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni Illaahi. Wadaadadoodii iyo culimadoodii bay ka dhigteen ilaahyo Ilaahay ka sokow. Walmasiix ibna Maryama, Masiixi ina Maryama ahaana Ilaah bay ka dhigteen isagana. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Waxaana la amray Ilaah keli mooyaane inayn wax kala caabudin. Lama amrin inay Ilaaha xaqa keligii caabudaan mooyaane. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyaane ilaah kale ma jiro, subxaanahu camaa yushrikuun. Wuu ka nasahan yahay aflagaadadooda. Marka waxa weeyaan waa weerar diimeed oo Qur-aankii ayaa lagu weeraray. Labadii qole ee jasiiradda Carabta deganeed ee ehel kitaabka ahayd waa la weeraray. Sidaad arkaysa ayaa loo dhaleeceeyo, loo weeraray. Waxba uma yaalaan, wax sharafaho meeshan looga tegay ma jiro. Haddana meel kale waxaad ku arkaysaa isla Qur-aanka makiga ah, Suuratu Maa'ida, iyagoo la leeyahay gabdhahooda ha la guursado. Ya haddii la gaaleeyey oo la yidhi waa yaab weeyaan. Maanaa Qur-aanku sidana wuu leeyahay, sidana wuu leeyahay. Qur-aanka madaniga ahe, tashriiciga ahee, khayro mansuukha ahee, shareecada ahee lagu dhaqmo ayaa marna sidan leh, marna wuxuu leeyahay wabanaatu ladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamuhum xillun lakum. Gabdhahooduna ya xalaal bay idiin leeyihiin. Wa tacaamu ladiina uutuu lkitaaba xillun lakum dheh, raalli ahaada. Wa tacaamu ladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, cuntadoodu waa idin xalaal, cuntada gaaladuna waa xaaraan weeyaan. Gaalada cuntadooda waa xaaraan. Aayad Suurat Albaqara: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatka xusnuhunna baa layidhi. Naagaha mushrikaadka ha guursanina ilaa ay ka islaamaan. Addoon mu'minada ayaa ka fadli badan gaalad qurux, gaalad mushrikada quruxdeeduba ha kusoo jiidate, walow acjabaka xusnuhunna. Wa cilatu lmanci alishraaku billaahi. Sababta loo manciyey mushrikadda in la guursadana waa shirkiga. Ehlu kitaabkana waxaa la yidhi waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum ya muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan.
Gabdhaha ehlu kitaabka ee muxsinaadka ah ee sharafta leh, een tumaysan, een tumanin, een sinaysanin, xalaal bay idin yihiin, idinka oo weliba guursanaya oo aan tumasho doon ahayn. Muxsiniina khayra musaafixiin. Musaafixi waa dadka tunta wey, sinaysta weeye. Safaax waa sino weeye. Gabdhaha ehlu kitaabka ee Yahuudda marka haddan meelna waa musli, waa mu'miniin oo gabdhahooda waa la guursan karaayo, waa dad ehlu kitaab ahoo sharaf leh oo lala xidhiidi karo oo kuu noqon kara carruurtaada abti u noqon karo, ilmahaaga awow u noqon kara. Meelna waa gaaladan budhcadda ahee la habaaray ee layidhi qaatalahum Allahu annaa yuufakuuna, nacaladaha ku dhacday, see diinta looga fogeeyey. Labadaba Qur-aankay ku qoran tahay, makiga ee tashriiciga ah. See la yeeli? Mataan la qaadan, matanaan la qaadan? Markaa waa su-aal aan doonaya inaan adiga kuu daayo. Marka wadaadadoodii, culimadoodii Ilaahay ka yeesheen, Masiixana Ilaah bay ka yeesheen. Masiixa ilaahnimadiisa iyo sheekadani mawduuc dhan baan kaga soo hadlayo, ilaa 10 cashir baan kaga hadlay. Waa mawduuc aad u khatar ah oo aan aad ugu fogaaday oo aan aad uga hadlay. Fadlan ku noqo, runta u kaalay, cashirka saddexaad inuu ahaa baan jeclaa, halkaa ku noqo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Marka waa dagaal toosa oo lagu qaaday Kiristankii iyo Yuhuuddii jasiiradda Carabta deganaa. Waxaa la yidhi waxay doonayaan inay nuurka Ilaahay, waa Islaamka, yuriiduuna an yudfi'uu lislaama biafwaahihim, waxay doonayaan in Islaamka iyo nuurkiisa ay afkooda ku dumiyaan, biafwaahihim. Wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu, Ilaahayna wuu diiday inuu Islaamka dhammaystira mooyaane, ilaa an yutima nuurahu, inuu Islaamka dhammaystira mooyaane, Ilaahay wax kale oo uu ku joogsanayo, wax kale uu yeelayo ma jirto weye. Wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu, Ilaahayna nuurkiisa, waa Islaamka, waa diinta Islaamka wuu dhammaystirayaa, gaaladuba ha nacaane, walow karaha alkaafiruuna. Gaalad calaa anfihim weeyaan, calaa raqmi anfihim baa la dhahaa, sandullaba ha ku ahaatee hadday rabaane. Waa sidaa. Yuriiduuna hadda ehlu kitaabkaa la haystaa. Yuriid alyahuudu walmasiixiyuuna an yudfi'u lislaama biafwaahihim weeyaan. Kiristanka iyo Yuhuuddu waxay doonayaan in Islaamka afka ku burburiyaan, Ilaahayna wuu diiday inuu Islaamka dhammaystira mooyaane, haba nacaane. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun. Waxa weeyaan waa mubaarasa. Hadda ehlu kitaabkii baa afka lagala galay fed. Ilaahay waxa weeyaan waa Ilaaha Islaamka soo dejiyay, Nebi Maxamed soo diree. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, rasuulkiisa Maxameda kii hanuunka la soo diray weeye. Huwa aladii, Allahu huwa aladii arsala rasuulahu Maxamed bilhudaa wa diini alxaq. Ilaahay waxa weeyaan Ilaaha rasuulkiisa Maxameda hanuun iyo diin xaq ah la soo diray. Maxay sababta? Waa maxay? Hadihi hiya alcila, liyudhirahu cala addiini kullihi, inuu diimaha oo dhan ka adkaysiiyo weye. Liyaqlibahu calaa kuli aladyaan, diimaha oo dhan si uu uga adkaado weeye. Macnaheeda waa maxay? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu lilaahi, soo ma ahayn? Dagaalka wada ilaa dunida oo dhan ka qabsataan oo diinta Islaamka dunida qabsato. Waatana marka udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim. Say u socotay, u socotay, u socotay, waxay timid huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi, diimaha oo dhan in laga adkaado la qabsado, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintuba ha nacaane. Marka saas ayay ahayd, mushrikiintuba ha nacaane, Eebbe waxa weeyaan Islaamka diimaha oo dhan buu ka sarraysiinaya, diimaha oo dhan buu ka adkaanaya. Islaamku diimaha oo dhan buu ka adkaanaya, dunidu qabsanayaa weeyaan. Waka siduu ku qabsanayaa? Bilsilmi wa bilxarbi, labadaba, dacwad iyo dagaal labadaba, jihaadku waa labadaba, labadaas weeyaan. Bilcaafiya wa bidacwa silmiya, labadaba, labadaba Islaamku wuu isticmaalayaa, xoogna wuu isticmaalayaa, diblomaasiyad iyo afminshaarnimo iyo dacwadna wuu isticmaalayaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan ya na wuu isticmaalayaa. Si fiican dadka dacwada ugu yeedh, si fiican diinta u faafi, oo si fiican oo xikmad le wajaal ha dacwadda ugu fidi, taana wuu isticmaalayaa.
Xoog iyo cunfi iyo dagaal iyo jihaadna wuu isticmaalayaa. Qofkay tanu anfici weydo, tanu ha anfacda wey. Qofkay lacagtu anfici weydo, hantidu anfici weydo, sakaadka, dadka sakadu ay ku waajibtay ee sakada xaqa u leh, waxaa ku jira almu'alafati quluubihim, kuwa diinta lagu soo jiido, kuwa diinta lagu soo jiido oo lacagta la siiyo, hantida la siiyo, islaama la yidhaha, war islaama, waxan qaado, gurigan qaado oo baabuurkan qaado oo gaalada ka soo baxa. Qofkay taasu anfici weydo, gacantaa loola tegaya. Ya waladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi. Ya marka waxa weeyaan mabda'ani waa mabda' kulli ah oo kowni ah. Diimaha oo dhan waa in laga adkaado oo diinta islaamku waa inay dunida qabsato. Waa sidaa. Dad baa isweydiiya, islaamku ma diin nabadeed baa? Oo islaamku waa diin nabadeed waana diin dagaal, labadaba waa sidaa. Labadaba wuu wataa islaamku. Waa shareeca waana diin, waa dowlad waana diin, waa musxaf iyo seef. Waa sidaa. Ikhwaan muslimiinka shacaarkooda waa seef quraan, waa quraan iyo seef weeyaan. Mabda'a saxda ee islaamku waa sidaa: waa diin iyo dowlad, waa shareeco iyo seef, waa jihaad iyo dacwad, labadaba mid walbana xilligeeda ku habboon baa la isticmaalaya. Waa sidaa. Ha marka eeg, waxay diinta islaamku ay martay ruqsadii intay ka soo gudubtay, waxay martay liyudhirahu cala addiini kullihi, diimaha oo dhan in lacagta la mariyo. Waka هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Ha marka waxa weeyaan aayadahaas waxa weeyaan waa suuratu Atawba ayaan ku akhriyay aayadahaas oo dhan. Suuratu Tawba weeye, waa suuratu Tawba oo cutubka sagaalaad ah, aayadda afraad, Tawba 32, Tawba 110, intaba waan ku akhriyay intaasoo aayadood. Ka soco. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Marka meeshana waxa weeyaan jihaadka ayaa waxa weeyaan jihaadka iyo meesha uu islaamka ka jooga ayaa aayaddani soo koobtay. Marka Ilaahay wuxuu ka gatay baa layihi mu'miniinta naftooda iyo maalkooda ayuu ka gatay oo jannu ka siistay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, naftaadi iyo maalkaagiiba jannaa lagaa siistay. Bianna lahum ljanna, jannuu kaga gatay. Sababtu waa maxay? Yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna, jihaadka ayay gelayaan, fayaqtuluuna wayuqtaluuna, waxbay dilayaan, iyagana waa la dili. Wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan. Heshiiskaana waxaa lagu qoray uu ku yaalaa ood ka helaysaa altawraa walinjiil walqur'aan, Towreed iyo Injiil iyo Qur-aanka saddexdaba. Waman awfaa bicahdi min Allahi fastabshiruu bibeycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawz alcadiim. Yaa Ilaahay ka aaminsan oo ka ballan oofin og, haa, ku bishaaraysta bayciina, ku bishaaraysta, mabruuk lakum, ha fastabshiruu bibeycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawz alcadiim. Taas ayaana guul weyn ah ee ku bishaaraysta inaad janno iibsateen oo naftiina iyo maalkiina ka siisateen. Marka waxa weeyaan waxaan kaga soo hadlay mawduuc kale ayaan kaga soo hadlay arrintan. Towreed iyo Injiil kuma yaallo meel uu Ilaahay janno ka siistay mu'miniinta, kuma yaallo. Aayadahani Towreed iyo Injiil kale inay ka hadlayaan ma aqaan. Hadday jiraan ha lasoo helo. Towreedda iyo Injiilka beycaasi ku yaallo ha lasoo helo, taasaan u baahanahay in lasoo helo. Laakiin Towreedda iyo Injiilka la yaqaano ee Bibleka ehe la haysto ee Kristanka iyo Yuhuuddu ay haystaan kuma yaallo heshiiskani, kuma yaallo. There is nothing like that, kuma yaalaan. Ha marka waxa weeyaan waa arrin la yaab le weeyaan in Qur-aanku uu sheegto wax Bibleka aan ku oolin, inuu Qur-aanku Bibleka ku sheego waa arrin la yaab le. Waa in laga garbaxaa, waa in gartaas laga garbaxaa. Marka waxa weeyaan naftaadii iyo maalkaagiiba markaad bixiso, waxba maadan la hadhin, soo maaha? Oo dagaal ku bixiso oo diyaar u noqoto inaad wax disho, aadna lagu dilo. Waa maxay sheekadu? Waa maxay say wax socdaan? Markaa waxa weeyaan objectiveku diinta iyo iimaanku way ka qaalisan yihiin nafta iyo maalka.
Waka marka si aad janno u hesho, jannadu way ka qaalisan tahay. Naftaada iyo maalkaaga waa inaad janno ku gadato. Waa sidaa, waa inaad Ilaahay wax ka gadato ood Ilaahay janno ka gadato ood ka gadato. Xadiis baa wuxuu yidhi Nebi Maxamed: "Alaa ina silcatallaahi qaaliya, alaa ina silcatallaahi hiya aljanna." Badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa janno. Marka waxa weyaan muslimiinta inaad naf iyo maal la hadho ma ahayn, waa inaad naftaada iyo maalkaagaba dagaal ku gasho ood ma garanaysaa islaamka ku fidiso. Marka islaamku dagaal buu ku fiday oo seef buu ku fiday. Marka la leeyahay, cadaymihii waa kuwan. Ha, in naftaada iyo maalkaagaba aad dagaal ku gasho oo islaamka dartii dadka ugu duusho oo jihaad gasho waa mabda nabiil ah oo fadiil ah islaamka. Cadaymihiina waa kuwan. Marka waxa weeyaan dacwaddana waa la fidinaya xilliga dacwad loo baahan yahay, dagaalkana waa la fidinaya xilliga dagaal loo baahan yahay. Waka marka waa labada miisaan ama labada kafadood ee miisaanka weeyaan. Islaamku labadaba wuu wataa, waana nabad waana dagaal. Waka labadaba wuu wataa. Marka haddaad doonayso inaad sawirka saxda aad hesho, labadaba waad helaysaa. Marka waa kaasaa. Marka cashirkii halkaas ayaan ku joojinayaa. Sidaas iyo la socod wanaagsan.